Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abokor Cismaan, oo warfidyaanka kula hadlayay xarunta guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku ku leedahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka jawaabay barnaamij uu baahiyey telefishinka Horn Cable TV, kaasi oo ka faalloonayay waxqabadka wasaaradda iyo qeybaha ay ka kooban tahay. Wasiirka ayaa sheegay in barnaamijkaasi aanu sinaba ugu qalmaynin howlaha culus ay qaranka u hayaan ka wasaarad ahaan, waxaana wasiirka oo barnaamijkani ka hadlaya uu yidhi:
Horta waxaa ka muuqata barnaamijka aqoon darro maamul iyo aqoon darro xagga shuruucda dalka iyo hay-adaha dowladda structurekooga iyo nidaamkoogaba. Waxaa kaloo ka muuqata aqoon darro xagga mashaariicda ah. Saddexda aqoon darro aynu jeclay marka hore inaan saxno. Aqoon darro maamul baa ka muuqata, oo marka aad doonayso inaad institution wax ka sheegto, waxaa fiican inaad institutionkiisa iyo hay-adihiisa iyo shaqaalihiisa iyo wixiisaba amba si fiican aad uga hadasho, amba aanad gowrgowrin ee aada maaragtay si ballaaran aad uga hadasho. Waxaan jeclay in wasaaraddan oon habeen hore ka arkayay barnaamijkii xalayba inaan saxo. Horta sida uu sheegay, wasaaraddu waa wasaarad cusub oo wasaaraddii cusub ee qaranka lagu soo kordhiyey. Wasaaraddani waa Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. Wasaaraddan shaqaalaha wasaaraddu, siduu sheegay, waxa weeyaan waa qeyb ka tirsan Wasaaradda Kalluumeysiga. Waxaa jira waaxo inta badan cross cutter ay wasaaraddu wadaagaan, sida admin and finance oo kale iyo qorsheynta oo kale, laakiin wasaaraddu lamay wareegin un kalluumeysigii shaqaale kalluumeysiga, waxay la wareegtay shaqaalihii gaadiidka, waaxda gaadiidka oo laba laab ama saddex laab ka badnaa wasaaraha kalluumeysiga. Kalluumeysiga laba waaxood baa lagala wareegay, wasaaradduna waa shan waaxood. Waxaa kaloo hoos yimaada hay-adda horumarinta wadooyinka, RDA. Shaqaalaha wasaaraddu wax ku dhowaad waa 400 iyo dhowr iyo labaatan shaqaalaha. Waxaan sinaa wasaaraddan waa wasaaradda keliya, laba saddex wasaaradood baa ka shaqaalo badan, wasaaradda caafimaadka, ta waxbarashada iyo ta maaliyadda. Shaqaalahaas waa shaqaale xirfad leh. Marka horta waxaan doonaya inaan saxo qodobkaas maamul ee aqoon darradu inankaa ka haysatay. Qodobka labaad waa xeerarka dalka iyo shuruucda iyo dhismaha laamaha dowladda. Waxaa ka muuqatay inankaasi muu fiicnayn qof noocaas oo kale ah. Nin baa wuxuu yidhi hebel waa buug buug sita. Inankaa waxaan umalayn inuu ahaa dee waa buug buug sitay uun. Waxaa jira xeerka maamulka gobollada degmooyinka, xeer 23, iyo xeer 56/2016, xeerka wadamarista, iyo xeer nidaamyaha 01/2018, xeerka wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu. Intuba waxay saynayaan waxa la yidhaha segregation of power. Wasaaradda iyo dowladaha hoose waxbay ka mas-uul yihiin, xadna way kala leeyihiin. Wasaaradda iyadu kama mas waxay ka mas-uuliyad, mas-uuliyaddeeda waxay ka bilaabantaa, waxay ka mas-uultahay waa highwayska iyo waddooyinka dabadda, laakiin waxa magaalada gudaheega iyo bus stationada iyo waxa ku shuqul leh dowladaha hoose. Wasaaraddu kama shaqeyso bus station iyo kala xadaynta basaska iyo tagaasida iyo. Marka waxaad moodaa sida wasaaradda iyo mas-uuliyaadkeegu si cad waxay ugu qoran yihiin xeer nidaamyaha madaxweynaha, xeer 2018, qodobkiisa 25aad oo ka kooban 13 farqadood. Waxaan doonayaa inaan caddeeyo aqoon darrada xagga mashaariicda ka haysata inankaasi. Fasalka iyo waddada wax isku haystaa inay isku kos yihiin. Wax la dhiso waxa ugu qaalisan waxa la yidhaha infrastructure, waa waddooyinka, airportada iyo dekedaha. Waxaa laga yaabaa halka kilometer inuu 1 million noqdo, 1 million inuu noqdo ayaa laga yaabaa. Imika mashruucan Hargeysa bypass oo la bidgareeyey oo 22 kilometer, shirkadda igu horreysay 16 milyan bay soo jeedisay. Budgetka wasaaradda ugu jiray sanadkii hore iyo hay-adda waddooyinkana wuxuu ahaa, waxay ahayd 4 milyan. Waxaa kaloo nasiib darro ah 2018kii in ka badan 280 kilometer Oo wadooyina oo inta udhaxaysa, waxaas waxay ku wada qoran yihiin buugaagtaasi ku qoran yihiin. 280 kilomitr oo udhaxaysa waxaa dayactir lagu sameeyey inta udhaxaysa wadada Hargeysa ilaa iyo Burco oo 280 kilomitr ah. Waxaa dayactir lagu sameeyey gobolka Sool, Tukaraq. Wax laga qabtay 280 kilomitr oo ay duufaanta waxyeelisay waddooyinkii feeder roadska ahaa. Markaa kolley waxaan jeclay iyadoo detailed halkan aad ka heli doontaa 23-ka mashruuc, waana nin kasta koobigiisa uu sawiran doonaa.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, mudane Cabdilaahi Abokor Cusmaan, ayaa sheegay inaanay Soomaaliya qayb ka ahayn mashaariic Midowda Yurub uu ka wado Somaliland, kaasoo ay ka mid yihiin wadooyin laga hirgelinayo qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Somaliland.
Mashruuca waxaa maalgelinaya Africa Development Bank. Waxaana doonaya inaan ku sheego mashruucaas hal abuurkiisa waxa lahayd dowladda Somaliland, waxaana uu madaxweynuhu markuu tegey Jabuuti tegey uu ka codsaday madaxweynaha Jabuuti in waddada wax lagala qabto. Madaxweynaha Jabuuti kuwa ka howlgalay wuxuu sameeyey inuu ka codsado waddada in loo dhiso Africa Development Banka. Waxaa ka wada codsaday dowladda Etoobiya iyo dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya. Markii dambe qayba ka noqotay, maadaama in Somaliland aanay ka mid ahayn wasiirada maaliyadda ee Africa Development Bank ee mashaariicda saxeexa. Innaga Soomaaliya waxay noola mid tahay Etoobiya oo kale, waxay noola mid tahay Jabuuti oo kale. Sida mashruucaana waxaa wada saxeexay saddexdaa dal, maadaama inagu inaan ka mid ahayn Africa Development Bank, shaqadiisa iyo hawshiisana Somaliland baa gacanta ku haysa oo waad ogtihiin. Annaga halka ku baahinay, waxa lagu baahiyey jaraydadeenna, waxa lagu baahiyey pageka wasaaraddu ku leedahay mashruucaas ayaa lagu baahiyey dadka imika consultantka ah kan, laakiin totally waxay dowladda Somaliland kala socotay may jirin. Sidaasay ku kala duwan yihiin. Tan annagaa gacanta ku hayna. Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Jabuuti mashruuca way wada saxeexeen, maadaama iyagu qeyb ka yihiin Africa Development Banka wasiiradooda maaliyadda. De Etoobiya ka saxeexday iyo ka Jabuuti saxeexday ma iyaguna kala mid yihiin. Fulintiina inaga laynoo fulinaya, saddexdaa dal loo iska kaashanaya. Kanna saasa weeyaan.
Sakariya Sudeysi, Telefishinka Sahan, Hargeysa.